Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemasaarayay Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan ayaa lagu qabtay deegaanka Ruka oo ka mid ah deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka qayb galay madax dhaqameed ka kala yimid deegaamo kala duwan, dadweyne aad u tiro badan iyo weliba goobta caleemasaarka ay ka dhacaysay oo si ballaadhan loo qurxiyey, qaybna ay ka ahaayeen gaadiidka fardaha oo goobtaasi ku sugnaa. Dabaaldega iyo soo dhoweynta caleemasaarka ugaaskan cusub kadib, waxaa munaasabada loo qabtay caleemasaarka ugaaskani ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta iyo madax dhaqameedka kasoo qayb galay munaasabadani, waxaanay ugaaska Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi loo cumaamaday uu ku asturo, talooyin iyo dardaaranna ujeediyey.
Ducadii ugaaska Allah ku xiltira xilka uu maanta qaaday. Ugaaskeenii hore Maxamed Xasan Qaalib Allah ha waafajiyo oo Ilaahay ha ku xidhiidhiyo xasanaadkii Maxamed Xasan Qaalib, Allah ku xidhiidhiyo. Beelweyntan Axmed Sheekh Isxaaq ee karaamada mudanna, insha Allah bismillahi kariim, dembigooda Allah ha dhaafo, dadya dunyaba Allah ha barakeeyo. Ugaaska cusub oo aanu maskax fayo ku caleema saarayno, qalbi furan ku caleema saarayno. Allahu akbar.
Kolkaa ugaaska, Ugaas Naasir, waa la boqrayaa, waan caleema saaraynaa. Wuu soo biiray, khayr Allaha siiyo. Waalidkii iyo halkuu ka soo jeedana karaamay lahaayeen. Isagana waxa weeye, waxaan in yar idinka sheegayaa, isagoo yar magacu la baxay. Kollay dadka xagga kililka Etoobiya stateka inooga yimid baa garanayee, Mangistu baa la odhan jiray.
Golahan sharafta leh ee lasoo maamuusay, ee laga shaqeeyey, ee lasoo camiray, aad baan ugu faraxsanahay. Mahad Ilaahay baa leh, mahadda kale waxaa leh beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee xafladdan qabatay.
Saddex isimkii horaa sheegay iska ilaali bay ahayd: gar jilcisan, gar eexa iyo go'aan jilcisan iyo gacan gaaban ama gudhan. Saddex kaleaan kuugu darayaa: marnaba ha halmaamin diintaada, dalkaaga iyo dadkaaga, midna ha halmaamin.
Ugaaska aynu doorannay, aynu caleema saarray baanu ducaynayaa, waayo waxa maanta ugu muhiimsani waa in loo duceeyo wey.
Waxaa la yidhi hal ayra dhashay iyo nin boqor dhalay siday ku ceebbaxaan way adag tahay. Hashu hadday ayradii hooyadeed raaci weeyaan, warbatana heblaaya dhashaa la odhan. Ninku hadduu boqorka raaci waayo, aabbihii raaci waayana, makana aabbihii dhalaa la odhan.
Ugaas, Ilaahay xilkaa kuu fududeey. Ilaahay xilka intaadnaa ka soo qayb gashayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Qaalib waa muftigii aan garanayee, jannadii Ilaahay ha ka waraabsho, jannadii Ilaahay ha ka waraabsho. Intan meesha isu timina Ilaahayow Rabbigayow dartood dembigiisa ku dhaaf.
Intii ay munaasabadani socotay waxaa halkaasi sugaan iyo riwaayado ku soo bandhigay jilayaasha Soraan iyo Jawaan iyo weliba xubno kale oo ka mida bahda fanka.
Gabayguyuu ila sidqiina waxaan ku saameelay wixii taloo siniin iyo siniinina ka seerowday, seeskeeda la wada baaba'aye, ruuxna siixi waayey. Inta sawdka naagu caawisan saatir mahadiya, amiinta suga waa intay saacadii tahay.
Sayid Maxamed adiga u dhigmiyo saygii Cali Dhuuxe, saakadan la joogana qamaan waad ka sidatahay. Hayaa, Soomaali idilkeed aday ku wada saxeexeele, suunka iyo beelkeeda qabo.
Intaasi kadib waxaa lagu caanashubay ugaaska cusub ee beelaha Toljecle, Ugaas Naasir Ugaas Maxamed Xasan, waxaana ugaasku ugu dambayntii halkaasi ka jeediyey khudbad la xidhiidha caleemasaarkiisa, isagoo oo bulshadana ka codsaday in ay ku garab istaagaan xilkani loo cumaamaday.
Iga dulqaataan, layna saamaxo. Waxaa kaloo ka codsanayaa in lagu kabo duco. Waxa kale oo aan rabaa in dadku garabkayga ay istaagaan dhammaan, si fiicanna layla shaqeeyo, layna tilmaamo, caqligooda iyo garashadooda wax layga siiyo. Marti ayaan idinkahay, hadalka saacad ayaa lagu jiraa kulul.
Ugaasku ha ka bado caanaha, ugaasku ha ka bado bisinka u qabto.
Khadar Macalin Deequsha TV, Hargeysa.